Gacanta ku haya u hogaansamaa shuruucda maamulkan ay hogaansamaan nimankanu. Haddii waxyaalaha ay sameeyaan lacagtaan ay bixiyaan, intaana lagu dul raadiyo wax ka madax bannaan oo maamulkan la jaan qaada, sida aad sheegaysa, ninka ina Jimcaale lala kaashado, isagaa gacanta ku haya furihii dalka haya, lama isaga lama darjiiri karo. Laakiin dee waxaa loo baahan dad deegaanka ah oo arrimahan aada uga shaqeeya, bilowna waynu nahay, oo wadaniyad iyo lexjeclo dalkan iyo deegaanka kaga jirto. Nimankaas waxay aada ugu dhegan nugul yihiin maamulada kale. Marka waa inaynu aada iyo aada loo shaqeeyaa arrintaan. Waan ku taageersanay nimankaa, arrintaas muhimkeeday leedahay. Dad badanoo la dilay bay qariyeen oo informationkooda qariyeen, oo dadkii dalkan lagu layn jiray bay ka qayb qaateen. Labada gruubba qarin jireen informationka, dhagarqabayaal wey. Waa in markaa si taxadar leh laakiin uga hoos guraa, iyadoon caadifad ku jirin, oo dadka hadda dee lime wax kale ma hayno, badiil waa in la hela nimankaas. Laakiin dambiyo badan bay gobolka ka galeen, dadkii dadka lagu layn jiray, nimanka SNM layn jireen bay qarin jireen. Waa deegaanka maaha micnuhu inuu ninku kula yahay adiga deegaanka, inuu kula yahay deegaanka, inuu kasoo jeedo dadka yahay, micnihiisu maa inuu daacad yahay. Inaad wax loo hufiyaa, loo hufaa qaab siyaasada oo degan oo wadaniyad iyo daacad ku jirta arrintan loo galaa. Waa in maamulkan wax la jaan qaado oo wadaniyada oo xirudhalana la sameeyo. Taasaan kaga tegay maadare, waa in salaamay.
Boqoradda waa ku salaamay.
Haa, inaader waa kaa qaaday. Axmed baa kaasii horeeya umalaynaya, Axmed Kariim. Inaad soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada.
Haa, Balqiisa, waa ku salaamay boqoradda, aad iyo aad baan
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Inaad soo dhawaada.
Waa meelahaas idinka dhegeystaa waqti inta badan meel waa idin dhegeystaa. Odayga yaqaan ahaa waqtigiisu waa
Dhashi Axmed Garaaday, gistiga soo gal, gistiga soo gal, Dhashi Axmed Garaad ku soco inaader.
Horta communicationkaas waqti badan baa laga cabanayay. Aniga waxaan qabaa fikirka ninka lahaa Dalqaf. Haddii dadku ay u fiirsadaan oo si aqoon ugu fiirsadaan, waa la heli karaa wax ka madax bannaan shirkadahan, sababtoo ah nambarka guud dowladdu hadday dowladdu horta waxay rabtaa inay la wareegto nambarkan 25 inay la wareegto. Waqti wuxuu bilowday ninkii la odhan jiray Farmaajo, systemkii iyo shuruucdii waa la sameeyey.
War waa lagu wada hadlay, lacag bay inaad ogolaadeen, cashuur sanadlaa bay ogolaadeen inaad 1 million sanadlaa bay ogolaadeen, halkii sanaba inay milyan bixiyaan, milyan lacag cashuur ay ogolaadeen.
Haa kabtanow, waa run, way ogolaadeen, laakiin ma waxaa laga yaa ku wada hadlay? Ma qoladan hadda joogta ah mise waa qolada dowlad, qoladan guud Hormuud, mise qoladan labadan baad sheegaysaa? Haa, Hormuud.
Hormuud iyo dowladda ku wada hadlay.
Horta Hormuud lafteeda hadda waxbaaba la geeyo, hadda waan u malay inay wax la geeyo oo ay wax ka socdaan. Calaa kulli xaal, muhiimadda waxa weeye, waxaa jiray shirkad kacday oo caadi u shaqayn jirta, odhan jiray Nation Link. Shirkadaas nin baa iska lahaa la odhan jiray Kharafaan oo gobolada dhexe ka soo jeeda. Shirkadaasaa la rabay in waqooyi bare la siiyo. Kolley systemku soo socdaa ugu dambeysay, meel ku dambeeya ma garanayo. Marka taasna way socotaan u malaynaya kolley. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaa loo baahan yahay wax madax bannaan, waa hortila in loo baahan yahay, sababtoo ah de waa la isdhaandhaamaayo. Shirkadda waqooyi galbeed laga leeyahay maanta ee deegaankan ka shaqaynaysa.
Axmedow, may maqlaysaa inaad
Haa, si wacan.
Isteedada waddanka ka jira ama maamul goboleedada waddanka ka jira, maamul keliya oo shirkad Barakaad ka madax bannaan ku shaqeeya miyaa taqaanaa? Miyuu Soomaaliya ka jiraa?
Hadda maya.
Dee markaa inagu say inugu suurtogelaysaa inaad tirahdaan shirkad Barakaad wax ka madax bannaan baynu la imananaa inoo shaqeynaya deegaanka ka shaqeynaya?
Maya, horta maya, horta maya, horta wixii de waa hadda private baa iska lahaa, private sector bay hadda ahayd.
Aragtida
Government baaba la soo wareegeysaba oo de shuruucdii waa loo sameeyey. Markaa dowladdaaba horta la soo wareegeyso, waxii hore kugu socon maysaba. Hadda waxaan filayaa de kolley uun in hadda laga yargaabiye, laakiin qorshuu saasuu ahaa in lala wareego. Laakiin si kastaba ha noqotee, Nationlinkan sheegayaa waxay hoos tagtaa, number bay leedahay, waxay hoos tagtaa Hormuud bay hoos tagtaa. Marka gobolada dhexaa laga lahaa, nin la siiyey buu ahaa systemka. Marka way shaqayn weyday, way baaba'day. Marka laakiin qoladii in hadda layna siiyo oo kale process baa socday, magaca la isticmaalo dee shirkadaana hoos tagtaa, shirkadda weyn bay hoos tagtaa, oo umbrellada weyn bay hoos tagtaa. Taa markaan ka tago, anigu wax badan kala hawshaas halkaa ku dhaafi maayo, laakiin anigu wax kalaaban niyo u hanqaltaagayey. Dee waa ti lalahaa adhigii Carafada, waa ti lalahaa meeshii Berbere ahayd Siday dee meeshii aad garanaysaa jidka ay martay. Marka inaan xanibaadii timaadaa u badan tahay. Marka anigu waxaan is lahaa maxjar weyn talow see looga furaa Laascaanood oo loo keenaa Sacuudigii oo loo keenaa cid allaale cida danaynaysa oo markaa aan la dhaafin xoolaha xarun weyn looga sameeyaa oo aan la dhaafin Laascaanood, xoolaha mandaqadoo dhan aan la dhaafin. Meesha doonaan ha ka dhoofeen hadhow, ama Laasqoray ha ka dhoofeen ama Boosas ha ka dhoofeen. Marka anigu taasaaba igala muhiimsaneed runtii, sababta tan oo reer dad bay u xidhan tahay oo si kastaba ha ahaatee. Marka anigu taasaaban jeclaan lahaa inaan ka hadallo oo laga fekero, waanan qolyana waa u gudbiyey fikirkayga oo ku dhow maaragtay qolada maamulka. Marka fursad weyn baa ku jirta, sababtoo ah dagaalku dee hadda in cunaqabatayn timaado waa khasab. Marka bal taana bal ku darsada, waa idiin soo celiyey salaamantii.
Raggaa kalena waan siinaya, raalli ahaada. Haddaynu qodob taa ku darsanno, horta mid ogow, dee maamuladani dhammaantoodba macsharay leeyihiin oo xoolaha ay ka dhoofsadaan, laakiin waxaa ka horreysa inaynu horta dee kambaniyaashii iyo ganacsatadii xoolaha dhoofsanaysay iyo wixii aynu xidhiir la samayno oo aynu ku qancinno kambaniga xoolaha iibsanaya ama ganacsaduhu inuu magaranaysaa macsharkeena yimaado, xoolaha ka gato, kadibna kaa kala sii mariya. Iyagu qudhowda hadha waxay ka cararayaan qudhowdu dee cashuurta dhabalkaa bay ka cararayaan iyo magaranaysaa mashruucan dee macsharku cayaar maaha dee, ileen qarash baa ku soconaya, dhaqaalaha magaranaysaa laga qaadaya ganacsatadii. Marka iyagu qudhowda qarashkaa way ka cararayaan oo way diidayaan oo waynu ognahay in cadaadis badan kala kulmayaan. Puntland ma ogola qudheedu. Haddaad iminka Boosaaso ka dhoofinaysa, dee Gaalkacyo mid baa ugu yaalla, Boosaasana mid baa ugu yaalla, waynu ogna. Kuwan galbeedkuna iyaguna waa saas camal xoogaa. Marka waxaad moodaa taas way yar adkaanaysa marka si loo eego, waayo qofkii ganacsadaha ahaa dee laba macshar inuu wax ku bixiyo oo xoolihii soo maraan xitaa uma fiicna, xitaa xoolaha aysan u fiicnayn. Waayo xoolaha marka Etoobiya laga soo raro, tusaale ahaan haddii la yidhahdo Laascaanood camal laga furo, waxay noqonaysaa xoolihii in la dejiyo oo meesha haddana xoolihii baaritaan lagu sii sameeyo, magaranaysa waxaa ka baxaya degitaanka ay xooluhu degayaan, qarash baa ku socda, biyaha ku socda, cunaa ku socota, baaritaankaas magaranaysa qudhiis waa qarash. Iska daaya qofka qabanaya, xitaa xamaaliga xoolaha soo qabqabanaya ayaa qarasha oo lacag ku socotaa. Marka ganacsadu qudhiis wuxuu ku xisaabtamaya dhaqaalaha ka baxaya, uu ku xisaabtamaya. Marka ma raba in laba meelood uu lacag ku bixiyo, keliya wuxuu rabaa inuu xoolaha loo soo qaado, loo keeno macsharka Boosaaso camal la keeno, halkaas camal xoolihiisa baaritaankii wixiisa kaga baxaya ay kaga baxaan. Laakiin laba jeer in xoolihii la dejiyo oo qarash ku baxo, xoogaa waxaad moodaa inay yar adag tahay oo ganacsatadu ay ka yar cararayso. Way samayn karaan ganacsatada deegaankeennu, iyadoo macnaha uga dan le inay dhiirigelin sameeyaan oo si ay maarata usoo jiitaan ganacsigii kale iyo ganacsatadii kale iyo inay soo jiitaan. Innagu waynu bilaabi karnaa barbilow waxa la yidhahdaa jiro oo ganacsatada deegaanka u dhalatay inay hawshan bilaabaan, iyagu ay qarashkooda ku fangareeyaan, hawshan qabtaan, dhaqaalahooda huraan, si magaranaysa macsharku u noqdo meel magaranaysa international oo magaranaysa lagu soo dhiirado oo ay u noqdaan. Bilowgaas inagu inagu xidhan yahay, laakiin inaynu hadda markiiba dhahno in ganacsatada kale ha ka biloween halkan, xoogaa way yar adag tahay, waayo qarashaadka waxaa gelaya diidaya iyo magaranaysaa laba roga xoolaha laba la rogaya hakadkaa gelaya iyo fursadahaasoo dhan bay diidayaan. Marka laakiin waxaanu bilaabi karna wey, waana shaqo fiican marka si loo eego oo haddii deegaanka laga abuuro.
Miyaan xoolaha ilaa Etoobiya ilaa iyo ka imaanaya in adeerow hawdka ee shishe oo dhulka ciid la dhaho iyo hawdka ka imaanaya, miyaan gobolka Buuhoodle macshar lagu soo ururiyo looga samayn karin?
Waa looga samayn karaa, waa looga samayn karaa, wax dhiba male, waa looga samayn karaa, waana laga samayn karaa. Laakiin waxay ku xidhan tahay taasi marka hore bilowgeeda inaynu inagu bilowno oo ganacsatada deegaanku ay hawshaa bilaabaan oo iyagu gudagalaan. Marka adigu aad wax bilowdo oo aad adigu shaqo abuurka samaysato, hadhow cid walba waad u helaysaa. Waayo hadhow qofka laga yaaba in carabkii xoolaha iibsanaya aad ku qanciso hadhow, magaranaysa xooluhu halkaasay soo marayaan, macsarkaasa xoolaha lagu rogi doonaa, caafimaadkooda iyo fayadhowrkooda halkaasay kusoo mari doonaan. Hadhow inuu kaa aqbalaa laga yaaba, waayo markaad adiguba dee aad soo mariso. Laakiin haddaynu hadda nidhaahno waynu bilaabaynaa, waa qasab, xoogaa waxay noqonaysaa xoolihii way wareegayaan, waayo qofku laba rog ma ogola inuu laba jeer rogo, hal meel inuu wax ku rogu rabaa.
Okay, kabtanow, waa saas. Aniga waxay ila tahay horta macjarka aniga intaan fahansanahay, aniga waxaan u arkaa de kolley uun xero xoolaha caafimaadkooda lagu baadho oo wixii maaragtay baasana la maaragtay la dhoofiyo, wixii baasi waayana meesha lagu reebo. Cashuurta la bixiyo ee dekedaha waa gaarkeeda oo ma raba dee neefka xoolaha cashuur baa laga qaadayaa. Marka intaan ka ogahay Etoobiya oo kale, Goday baan u malaynaya inay tahay maxjaraa ku yaala, Boosaaso iyo Berbere labadu way ka dhoofaan. Marka Neefka xaggaasaa lagu soo hubiyey, waraaquu wataa, laakiin marka ay noqoto dekedda laga dhoofinayo, dekeddii fasax bay u tahay. Gaalkacyo intaan ka ogahay, Gaalkacyo waa tii laysku laayay, maxjarkeedi waa kii shaqayn waayey. Marka meesha qura maxjar waxaan u malaynaya inay Boosaaso qura tahay iyo Berbera iyo dhulka Etoobiya oo iyagu gaarka u samaystay. Marka macnihii waxaan ka macnihii shirkadaha wax dhoofiya waxay uun eegaan neefka xoolaha. Dee haddaba dhulkeena waa ugu yimaadaan, waa ka gataan. Cid kastaa way timaadaa dhulkeena, waa ka gataan. Marka macnihii halkii qofkii intuu maaragtay safriyo oo meel fogeeyo, macnihii oo hadhow waxaa imaanaysaa xoolihii dhibaataa ku timaada inta badan waa la baqsaa, dhibaato badan baa ka timaada. Innaka iyo qolyaha kilinka aad bay dhib ugu qabaan hawshaas, sababta dadka xeeb joogga ahi waa jaanisyo ay ka faa'iidaystaan. Marka fursaddanna hadda anigu waxaan qabaa inay keenayso oo lala galagalaysan karo safiirka Sacuudiga ee jooga magaceedii meesha la yidhaahdo Muqdisho oo kale, wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale. Macnihii waa jaanis runtii kordhinaya mandaqada madax banaanideeda iyo maaragtay dhaqaalaheeda, si ay sector u noqdon wax gaaroo maaragtay uun halkaa ka yimaado. Laakiin meesha laga dhoofinayo de waa deked kasta ha ahaato, haddii doonto Laasqori baa laga dhoofin karaa, moogtahay, xoolaha dhib ma laha. Marka kole inkasta aanan hubinay diyaar u tahay, laakiin meel kasta xoolaha waa laga dhoofin karaa. Marka cashuurtana meel walba meesha la geeyaba, waa dekadii la geeyaba waa laga qaadaya xoolaha, waa khasab. Marka umalayn ma inay high jump tahay oo aynu boodo dheer boodayno, laakiin waa wax un u baahan in la abaabulo oo laga dhaadhiciyo. Waraaqaha waxaa laga soo qaataa systemka Sacuudi Arabiya laga soo qaataa, inaad ku qanciso dowladda Sacuudiga wey macjarka meesha laga furay. Marka aniga saas ila tahay, ma garan karo runtii dee haddii qof dee kuxaastayo oo maaragtay.
Dowladda Sacuudiga, dowladda Sacuudigana waxaad moodaa hadda inaynu galgal ku leenahay.
Mid weyn baan ku leenahay, jaaniskeenu wuu furan yahay, inaynu ka faa'iidaysan kari weyno oo meelo kale keen hortaagaan waa wax iyagu dhici karta. Sida hadda wax badan ogoshahay, waa laga yaabaa dowladda federaalka inayna maadaama ay aada u gaabso siday u socoto, waa laga yaabaa jaanisyada inay lumaan. Laakiin waxaa jiray waqti aad kooban oo hadda in waqtiyada u dambeysay intii calaamasaarka bacdi jaanisyo badan baa ka furan Sacuudiga, gobolka loo waqooyi bari aad iyo aad diyaar ugu ah. Marka waxay ku xidhantay sida looga faa'iidaysto iyo sida loo fahmo iyo sida dowladda federaalka laftiga looga dhaadhiciyo, loo maro wasaaradaheeda. Marka ku socda.
Dhasha Axmed Galaab, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Boqoradda, ma la wareegi karaa xogaha? Kolley waxaan doonayaa aragtiyaan leeyahay.
Ah, ku soco, ku soco in adeer.
Yaraan noqdaa, aad iyo mahadsantiin. Waxaan arkayay waxaa ka hadlayseen arrimo oo teles maxaa la telecommunicationka ah, dhinaca xoolaha. Maxjarka xoogaha way adag tahay, waa runtiis Kabtan Ruush. Laba qof, qofka taajirka laba meel caqligal maaha.